Marka arrintu way caddahay Ismaaciil inuu bareeray. Maantana waa kaa kii yaraaya inoo fadhiyey Jabuuti soo diray, yidhi bal meeshii soo eg. Safarka Ambasador Cabdifatax waxaa ku qarsoon, wuxuu hubinayaa meelihii la yidhi Somaliland iyo Etoobiya heshiiska badday ku gelayaan. Arrintaa aad bay Jabuuti ugu warwarsanayn dhaweydba. Marka arrintan waa lagu dadayaa ah safarka in Iiraan dhexdeeda ay Mossad ku leedahay saldhigyo laga hago diyaaradaha aan duulyaa lahayn. Dabadeetana dhismayaashii iminka saraakiisha ku jiraysay ee la duqeeye, la garaacay, waxa hagayeyba saldhigyada waa Iiraan gudaheeda. Waxa wax iska celin karaya nimankaa waxaa ugu dambeeyey Axmed Najaad iyo Ayatullah Cali Khamenei, labadaa hogaamiye. Wax ka dambeeya oo Iiraan wax ka celiya maynaan arag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhowow Cabdishakuur Faarax Saabaan. Cabdishakuur, shalay waxaa shiray salaadiintii boqoradii Habar Jeclo, maxaa shirkooda warka haysaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Waa runtaa, salaadiintii horta aan kusaxe ee ma ahayn Habar Jecle, waxayn Habar Tol Jeclo. Waxaa shiray salaadiintii iyo madax dhaqameedkii beesha Habar Tol Jeclo. Habar Tol Jeclo waxaa la yahdaa Habar Xabuusha. Habar Xabuushadii asalka ahayd ayaa Habar Tol Jeclo la yahdaa marka Tol Jeclo ku jira weeye. Magacan Habar Jecladu meel dhexaa laga qaatay. Markii hore dee wuxuu ahaan jiray Habar Tol Jeclo. Beeshaasi way shirtay. Shirkaana waxaa hogaaminayey Boqor Buur Madow. Waxaa laga shiray, sidii boqorku sheegay, in dib loo caleemo saaro oo dib loo soo celiyo saldanadii guud ee beesha Isaaq. Waa saldanadii reerka Toljecla inoo hayn jiray, ee saldanadii loodhan jiray Dhuux Baraar, in dib loo soo nooleeyo, maadaama sida golaha dhaqanku ay sheegeen saldanadii Isaaq intii dee reerka Ciidagala sheeganayey bahashii lala lumay, marna Qabridaha lala tegayo, marna dagaal gala dagaalka loola tegayo, oo saldanadii Isaaq ay luntay, in milgihii saldanadda Isaaq loo soo celiyo oo reerkii lahaan jiray ahaan jiray lagu celiyo. Arrintaa abaabulkeeda dee waxaa wada salaadiinta beesha aan kuu sheegay. Dhowaanna way hirgeli doontaa. Suldaan beesha Toljecla ah oo Isaaq oo dhanna suldaan u ah ayaa la caleema saari doonaa, insha Allah.
Waa si wacan, Cabdishakuur. Waxaa sidoo kale maanta booqday magaalada Lowyacaddo ambasadorka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Maxaa wax warka haysa halkaa?
Ambasador Cabdifataax wuxuu booqday Lowyacaddo. Wuxuu yidhi waxaan eegayaa oo indhaindhaynayaa qaabka ay dadku isugu gooshayaan ama u kala gudbayaan xuduudka Jabuuti ee udhexeeya Somaliland, Lowyacaddo. Halkaa waxaa ka cad in isufurankii Jabuuti iyo Somaliland uu toos u biloomay. Safarkan ambasadorka Somaliland u fadhiya Jabuuti waxaa ka horreeyey hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay maalintii shalay ahayd ee uu yidhi marnaba kama raallinihin in ay Somaliland iyo Etoobiya heshiis geli karaan. Si cad buu sheego, taa muu qarinba. Wuxuu yidhi arrintaa wax kasta waanu kaga hortegi karno, dhaqaale, naf iyo maalba leh, waanu samaynaynaa. Marka arrintu way caddahay Ismaaciil inuu bareeray. Maantana waa kaa kii yaraaya inoo fadhiyey Jabuuti soo diray, yidhi bal meeshii soo eg. Ma jirto. Markaa maxaa ku qarsoon haddaba safarka Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax? Maxaa ku qarsoon safarka Ambasador Cabdifataax? Waxaa ku qarsoon, wuxuu hubinayaa meelihii la yidhi horta, meelihii la yidhi Somaliland iyo Etoobiya heshiiska badday ku gelayaan. Arrintaa aad bay Jabuuti ugu warwarsanayn dhaweydba. Marka arrintan waa lagu dadayaa ah in la yidhi waxaanu eegaynaa sida ay dadku isugu gudbayaan, xadka isaga gudbayaan. Waa arrin lagu qarinayo, laakiin sida dhabta nimanku waxay dee u yihiin kormeer ka yihiin waa meelihii heshiiska Somaliland iyo ay ku galeen Etoobiya in la sahamiyo, la eego heshiiskaas inuu fuli karo, la eego. Jabuutina arrintaas si weyn bay uga soo horjeedaa. Madaxweynaheenuna wuu ku raacsan yahay, madaxweynaheenuna wuu ku raacsan yahay. De waa kii Jabuuti isu dhiibay inuu Jabuuti qanciyuu doonaya. Marka hawshaasaa socota, bal waynu eegayna halkay ku dhammaato.
Waaya Cabdishakuur, kolley safarkan maanta ee safuurka ku tegay Lowyacadda, waxaana la sheegayaa madaxweynuhu inuu maalin dhow aadi doono Etoobiya. Wax saameyna ma isku yeelanayaan labada safari?
Haa, saameyn way isku yeelanayaan oo ninka yarta Ismaaciil baa soo diray Ambasador Cabdifataax la yahdo. Meesha inuu ka baxay baad moodaysaa. Ilaa dowladdii Riyaale ayuu horta ninkani safiir ka ahaa. Malaa 15 sano, 16 sano ayuu kursigaa ku fadhiyaa. Lama bedelin.
Dowladdii xitaa Muuse Biixiyo ay isku kacsanaayeen ee Somaliland, safiirkaa lama bedelin. Markaa ninkan shaqooyin badan buu hayaa, waana dilaal Ismaaciil u shaqeeya. Marka waxa weeye arrintaas saameyn uu ku keenaya. Jabuutina si dhaba ayaa arrintaa uga soo horjeedaa. Safarka madaxweynaha way sheegeen de Ismaaciil sababtuu hadlay waxay ahayd inuu fariin diro, fariin ah: Cabdiraxmaan Ciroy, heshiiskaa ma geli kartid. Madaxweynuhu sida la sheegay heshiiskaa ma dib buu cusboonaysiinayaa, ma mid cusub oo dambuu gelayaa? MOU-gii baa meesha yaalla. Bal wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa, insha Allah.
Waayahay Cabdishakuur, maxaad ka haysaa wararka dunida? Maxaad xooga haysaa?
Wararkii dunida waxaan xog kaaga hayaa nimankii Iiraan la odhan jiray oo laga adeegtay sirdoonkii Mossad ee nimankii dooxatadu ama Israa'iil lahayd ayaa si allaalihiisay doonaan ka yeeleen, dhinacaa iyo dhinacaaba u dhaafay. Waxaa la dilay saddexdii sarkaal ee ugu sarreeyey ciidamada. Waxaa la dilay labadii saynis yahan ee ugu khatarsanaa tayeynta nuclearka. Waxaa la gubay xarumihii waaweynaa qaybo ka mid a nuclearka ee lagu tayeynayay. Nimankaasi waxay u jabeen horta si aan dowlad u jabin. Hal saac wax ka yar, hal saac wax ka yar ayaa sidaan Xisbullah looga gaadhin baa loo soo gebagabeeyey. Waxaasina wax kale ma ahee, waxa weeye sirdoonka Mossad oo si la yaab loogu adeegtay. Saraakiil Iiraan ah oo meesha joogta ayaa hanti badan ku bixisay. Saraakiil Iiraan oo meesha jooga hanti badan la siiyey. Waxaa siiyey sirdoonka Mossad ee Israa'iil baa siiyey. Dabadeetna xogta halkaas laga gudbinayay. Waxaa la sheegayaa iminka in Iiraan dhexdeeda ay Mossad ku leedahay saldhigyo laga hago diyaaradaha aan duulyaa lahayn. Dabadeetna dhismayaashii iminka saraakiishu ku shiraysay, dhismayaashii saraakiishu ku shiraysay ee la duqeeye, la garaacay, waxaa hagayeyba saldhigyada waa Iiraan gudaheeda. Waddankaasi horta suu u jabay, waddan u jabay bayna arag. Iminka waxaa laleeyahay jawaabay bixinaysaa, sidan bay qaadaysaa. Dee jawaabana ma bixin karto. Ninkii la odhan jiray, ninkii dhagaha waaweynaa, dadqalkii la odhan jiray Netanyahu, nimankaa horta waa baabiyey. Dee waynu ogeyn nimankii la odhan jiray Xisbullah, saraakiisha ugu waaweyneedna Iiraan dhexdeeda lagu laayay. Ilaa madaxweynahoodii iminka diyaaraddu lahaa way la degtay, meel bay kula dhacday. Dee waxaa kaleera oo laga shakisan yahay in Mossad ka adeegatay nimankaasi. Markaa sidoonkooda aada u jilicsan, waxa wax iska celin karaya nimankaa waxaa ugu dambeeyey Axmed Najaad iyo Ayatullah Cali Khamenei, labadaa hogaamiye. Wax ka dambeeya oo Iiraan wax ka celiya maynaan arag. Markaa waynu soo gudbin doonaa xogaha dambe iyo wixii soo kordhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.